Soo dhawaada. Horto waqtigoo gaaban awgiis waxaan doonayaa muuqaal aad u yar oo kooban inaan kula wadaago. Dheereen maayo muuqaalkan, keliya wuxuu socon doonaa daqiiqada yar oo kooban, oo weliba aan doonaya halkan inaan ku wada falanqeyno, weliba runta aan kaga hadalno siyaasadeenna maanta dalkeena Soomaaliyeed. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Xaggee yani waxaa weye dalkeena Soomaaliyeed maanta wax ka hagaagi laayihin? Su'aalooyin fara badan oo ummad Soomaaliyeed isweydiin jireen, weliba siyaasiyiin badan idinka qarin jireen, xildhibaano badan idinka qarin jireen, wasiiro badanna waxaa weeye ay been abuur iyo been faafis mar walba idinla soo hor istaagi jireen, ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Ninaan aad u jeclahay, siyaasi weliba runta aan ku jeclahay, wax kaloon ku taageera ma jirte, ayaa waxaan doonayaa muuqaalkiisa inaan kula wadaago, oo ah nin yani waxa weye aan isleeyahay adiga laftirka waa ila jeclaan doontaa. Salaad Cali Jeete waa ninka keliya maanta siyaasiga ummadda Soomaliyeed ku dhex jiro ee runta ka hadlo. Maanta waraysi waxaa jiray, waxaa weeye isaga waxaa weeye mid kamid ah weriyaasha ummadda Soomaaliyeed uu siiyey, oo weliba gebi ahaanba uu ku sheegay, uu yidhi waxyaabaha meeshay wax ka qaldan yihiin iyo weliba waddankeena Soomaaliyeed meelaha maanta waxaa weeye yani inaan dunida la tartanno waxyaabaha naga qaldan, yani waxaa weeye aan isleenahay hal iska leexiyo isbaarangida hor yaallo, yani waxyaalaha ogolaada maanta in waddankeena uu yani uu ahaado waddan yani waxaa weeye aad isdhihi karto qarduu ku socdaa, qardo waa la qardanaa, waa waddan yani sanad walbaba yani waxaa weeye loo sameynaya face cusub. Bal waxyaabaha yani waxaa waddankeena sababay madax walboo timaado in la dhaleeceeyo, balse aan la dhaleeceynin. Salaad meeshuu ka hadlaya muuqaalka ila daawo.
Jabhado kastoo dagaalama caalamka waxaa la yaqaanaa inta badan laba garabaa laga yaqaanaa: garab dagaalama oo jabhad ah oo hubaysan iyo garab siyaasi ah oo hoggaan ah. Shabaabka garabkooda jabhadda waan aragnaa, garabkooda siyaasiga xaggee jira ee hoggaanka haya?
Wuxuu joogiyaa dowladda ku dhex jiriya.
Sidee ugu dhex jiraa?
Waa kuwa dhaqa, kuwa maaragtay, mithaal ahaan waxaad ka soo qaadee xildhibaan aan dhacayn maaragta.
Oo baarlamaan ku jira.
Abadkiis dhacayn. Siyaasaddu soo kaltan male, soo mar laguma fayl garoobo ya. Xildhibaanka aan dhacayn waxa waaye waa xildhibaankooda.
Saa sidee ku noqon karaa xildhibaankooda?
Wuxuu ku naqa kariya, wuxuu ku naqaa haddii aad adigu Shabaab ku tiirsan tahay ma lagula tartami karo, ergadaa diliya.
Sideedaba.
Sideedaba ha, ergadaa diliya.
Kursiga bannaan ku yaala.
Kursigaagu banaanka u yaala.
Ninkaad isqabataan waa maqan yahay.
Ha, adigu Ilaahihi ka cabsamaysa inaadan wax u daran aadan go'aamihayna waa ku ogyahay Shabaabku. Ninkaasaa idhibaaha layga qaarajiyaad leedahay.
Marka dad badan oo siyaasiyiin la dilo waa arrin siyaasad la xiriirta.
Saasay ku dhimaan, meeqaa ku dhiman.
Marka hoggaanka siyaasadda Shabaab dowladdu ku dhex jira.
Ha, waa kuwa inay wax ku naqdaan raba oo inaan laga adkaan raba.
Waana lagu noqdaa. Waayo, waxaad tiri xeerkii la dagaalanka argagixisada, sharcigii NISA ee ahaa, Shuruucdaasoo dhan maxaa hadda loo meel mariyo waayada hore loo diidi jiray?
Waxaas weligood waa la hortaagay. Hadda waxaa yimid madaxweyne ay ka go'an tahay oon ka waabahayn, oo haddii mataqaanaa arrinkaas la meel marin waayo dadka diiday inay Shabaab yihiin u aqoonsanayo.
Marka inuu dhulka xoroobo dadaa kuraas helayn.
Dadaan kuraas helay.
Oo Shabaabka hadda kuraas ku hela.
Oo Shabaabka aan weligiis ku weyhiin intuu nool yahay, oo dayr laysku ilaaliyo, wale mataqaana dirbi laysku ilaaliyo. Dirbigan adiga hadda ma ogtaa xabad hadday xagga kasoo dhici dirbiga haddaad weheshato waleen duudkaaga uma qabtid inaan xabada kugu soo dhacayn. Dayrki waaye siyaasiyiintaas, ha, dayrka waaye.
Waay, marka caqabadaas ayaa dowladda gudaheeda waagaad gaashaandhigga ahayd Ayaad la kulmaysay, tiina weli waa taagan tahay.
Ilaa hadda ilaa hadda waa jirta. Ilaa hadda waa taagan.
Waay, Ambassador Salaad Cali Jeelle, aad iyo aad umahadsantahay, aadan kaga mahad celinaa.
Aad u sharfan.
Soomaaliya oo idilna waxaa la hadal hayaa huteel la galay oo dhowr saacadood lagu afjirin oo 24 saac niman ku jireen, dhaawacoodii la waayey, meydkoodii la waayey, saad iyo rasaas meeshii la Shabaabka ay qaateen waayay ku dhacday. Taa markii aan arkay ayaan baaritaanadan sameeyey, xogta dhabta oon soo helayna sidaa ayay noqotay. Qaabkii horta hoteelka Shabaabka ku soo weerareen ayaa ahayd mid la yaab ah, oo nimanka Shabaabka waxay haysteen xog dad la shaqaynayo halka ku sugna way jireen, oo hoteelka nimanka ay soo weerareen shirar ayaa ka dhacay, hub aad u fara badanne wuu yiilay. Hubkaasna waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo khawaariijta. Markii hoteelka ay soo galeen oo square laga qabtay oo weerarka halka uu ka dhacay oo Shabaabka qaarna lagu laayay, laba arrin ayaa dhacday.
Labada arrin oo dhacda ayaa ah shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Beledweyne, nin lagu magacaabo Cumar Calasow, ayaa ka shaqeeyey, sida aan xogta ku helay, in Shabaabka gebi ahaanba jaan iyo cirib halka ay dhigan la waayo. Waxaa lay sheegay oo lay xaqiijiyey gaariga guddoomiyaha degmada Cumar Calasow in lagu raray meydad Shabaab iyo qaar kaloo dhaawac ah oo lagu bixiyey meesha ay rabeenna lagu geey. Waxaa kaloo lay sheegay hub aad u fara badan oo yiilay hoteelka oo qabiil uu lahay oo loogu talagalay in Shabaabka lagula dagaalamo, in gaari kaleo isla guddoomiyaha degmada Cumar Calasow uu leeyahay lagu daldalay oo Shabaabkana ay geysteen bannaanka magaalada, gawaari kaleetana ay ku soo rogteen. Xogta kaloo aan helayna waxay tahay goob caan ah oo aarga ah oo ku taallo dhanka Holwadaag magaalada Beledweyne oo aanan ka fogeyn hoteelka weerarka ku dhacay inay nimankaas khawaariijta ee Shabaab ay sawiro ku galeen. Waxaana u fududeeyey maamulka halkaa ka jiro, gaar ahaan shakhsiga lagu magacaabo Cumar Calasow. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo ah shakhsi ka soo jeedo xaafadda Holwadaag degmada magaalada Beledweyne, arrintaas waxaa lee xaqiijiyey inuu qayb ka ahay.
Haddaba marka labadan muuqaal ayaa waxaan doonayaa inaan kugu xaqiijiyo oo weliba aan ku yidhaahdo, bal haddaba marka bal aadba garo, xaqiijiso. Maanta dalkeenna Soomaaliyeed in badan waxaad ku maqashaa dhibaataa ka jirto, weliba khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee weliba haddeertaan cid walba maanta ay ku faanto. Markii la yidhaahdo xaggee ka soo jeedaa Soomaaliya, xaggee yani waxaa dhalashadaadu ay tahay, ethnicity-gaadu waa xaggee? Soomaali baa nahay. Waddankaagu waa intee? Soomaaliya. Xaggee caasimadaada? Ee Muqdisho. Muqdisho haddaba marka waa meesha aan doonayno inaan si qaasa uga hadalna. Marka habeen dhaweyt maraan ka hadlay waxaa weeye dagaalka dhex maraayo ee weliba haddeertan Cerigaabo ku dhex maraayo nimanka reer Somaliland, beesha reer Isxaaq, iyo sidoo kale nimankaasi Dhulbahante ee waxaa weye reer SSC. Maalin dhaweyt markaan ka hadlay, kuwo badan waxay isoo qoreen, "Maad Muqdisho ka hadashid?" Muqdisho caawaan ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo xasuustay hadda ka hor mar la galay hotel ku agdhow Liido oo weliba Balbish lagu magacaabo. Maalin dhow way ahayd. Yani waxaa weeye tusaale yar, tusaale dheer oo waqtiyo foga inaan kuusoo qaato ma rabo. 2024 bisha toddobaad mise bisha sideed waxayd ma aqaano, waxaad ogeed inuu ka dhacay qarax lagu baaba'ay Liido amin habeen sakbara weliba ay tahay markii cishaa la tukaday kadib saacadihii ka dambeeyey in ay dhacday qaraxyo ummad dhalinyaro ummad Soomaliya in halkaa lagu laayay. Weliba kaaga sii darayna nimankii meesha soo galay qarax dadka la beegsaday inay gebi ahaanba hotel gudihiis ay ku jiraan dadka ay ugu wardambeysay, laakiin la waayey. Haddana jaani celi meel ay dhigeen, meel ay ka baxeen. Kadib markii la isweydiiyey meesha ka soo galeen iyo route-ka halka ka yani waxaa weeye u fududeysay inay hotel ka soo galaan, waxaa la ogaaday in ilaalada qayb kamid ah hotelka iyo weliba checkpointyada magaalada, yani waxa weye ilaalada dadka jooga inay usoo fududeeyeen magaalada soo geliyeen. Haddaba marka Salaad Cali Jayte warkiisaan tix raaceenay, hotelka Beledweyne la galay ee weliba qaraxa nimankaa yarka la eegteen, weliba dhibaatada ummadda Soomaaliya loogu geysta xagga ha ii yaallo. Laakiin waxaan doonaya inaan idhaahdo, horto ma isweydiisaa way loo waayey xildhibaan aanan kursigiisa uusan dhicin? Siyaasadda sideedaba soo ma aha wareegto oo isbeddel ma laha. Siyaasadda soo cidna kuma fashilanto, lama yidhahdo waad ku fashilanta kursigan ee gebi ahaanba waa in lagaa wareejiyaa, soo may dhacdo. Maxaa loo waayey in kursi wareegto ah weliba dhanka xildhibaanada ah inuu gebi ahaanba soo baxo? Maxaa keliya loo helaa inay u dhacdo xildhibaan? Waxaa weeye in hadda ka hor waxaan soo xasuustay sheeko ah. Waxaa jira hadda ka hor odayaal, ma aqaano Beledweyne laftirka inay tahay iyo meel ay tahay ma aqaane, meelahan Galmudug, Hirshabelle xitaa ma aqaano. Odayaal hadda ka hor waxaa jira oday dhaqameed ah oo qaarkood xildhibaan inay ku jiraan la sheegay, loo yeeray oo weliba nimankaas yaryarka ah ilma Cabdullaahi ay u yeereen ee weliba gebi ahaanba ku dhaheen, "Waxaan doonaynaa inaad waxaa weeye qaadataan shahaado ah, waxaa weeye haddeertaan inaad dad muslim aad noqoteen." Bal fiiriya, ay weliba soo qaateen shahaado iyagoo laleeyahay shahaadada qabsada, weliba timbara loogu dhufto, la yidhi hadda kadib waxaa hadda laga bilaabo waxaad tihiin dad yacni islaam dhab ah. Dadkaasoo kalea kursi kuu fadhiya, waxaad ka doonaysaa marka in caasimadii ay ku noqoto magaalo nabad ah. Markaasaad leedahay hotel baa la galay, dadkii gala xaggay ka baxeen? Iyagoo meydkooda lama hayo? Maya. Iyagoo nool lama hayo? Maya. Xaggay ka baxeen marka? Aaway dadkii la dagaalamayay? Maxaa dhacay? Waddanka xagguu wax ka socon laayay? Su-aalahaasaad isweydiisaa. Salaa Cali Jeetaa kaa jaahil bixi. Wuxuu ku leeyahay wiilkan dhalinyarada inuu kaa jaahil bixi, wuxuu ku leeyahay dadka meel dheer ha u raadinin, waa dad adig kuu jiro ku matalo aad leedahay hebel baa anigii matalo. Dadka maanta nimankaasi la shaqeeyo sababtay u baabiil ay yihiinna kule waa taqaaniin. Ma rabo inaan waxyaala badan kasii hadlo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xukun kule muuqaalka noo lagare.
Subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirtaan cusub tahay. Haddaa hor dhigto xalay waxaan ku sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.